Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maanta soo saaray liiska shan ka mid ah musharaxiinta aqalka sare, ayaa bilaabay fulinta qorshaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo. Laftagareen oo awood u leh maamulka musharaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa liiska ka reebay laba ka mid ah senatarada uga caansan aqalka sare oo kale ah Ilyas Cali Xasan iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Ilyas Cali Xasan ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, waana xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaas. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa isna xubin sare ka ah xisbiga UDP uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Caasimada Online ayaa fahansan in go-aanka Ilyas iyo Xuseen looga reebay liiska musharaxiinta aqalka sare uu ka yimid madaxtooyada Soomaaliya, oo ay ka go-an tahay in xildhibaanada daacadda u ah ay kasoo baxaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursiga Ilyas ayaa waxaa loo sharaxay inay ku tartamaan laba gabdhood oo kale ah Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiya Nuur Aadan, halka kursiga Xuseen Sheekh Maxamuud loo sharaxay Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Laftagareen ayaa sameeyey in kursiga Ilyaas Cali Xasan oo kasoo jeeda beesha Eelay uu dhex dhigay beesha Hariin uu kasoo jeeda iyo beesha Eelay. Wararka ayaa sheegaya in kursigu beel ahaan ka dhexeeyo beelaha Hariin iyo Eelay, waxaase la filayaa inay hesho beesha Hariin maadaama Laftagareen uu wato Ayaan Aadan Cabdulaahi, sida aan xogta ku helnay. Kursiga Xuseen Sheekh Maxamuud oo kasoo jeeda beesha Hadama ayaa weli dhex yaala isla beesha oo ay kasoo wada jeedaan Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sabab la-aan looga reebay liiska, wuxuuna intaa raaciyey inuu filayo inuu eersanayo mowqifkiisa daldhisida ah. Laftagareen ayaa sida oo kale laga filayaa in shanta kursi kale ee harsan ee musharaxiintooda laga sugayo inuu ka reebo cid kasta oo loo arko inay daacad u ahayn ama ay u noqon doonin madaxweyne Farmaajo. Sida ay horey u shaacisay Caasimada Online, xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, beelaha shanaad, beesha Banaadiriga iyo beesha Direed, ayaa waxaa maamulkooda si buuxda gacanta uga haya madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa ah in siyaasiyiinta laga reebo tartanka waxayna saameyn weyn ay ku yeelan doontaa guud ahaan geedi u socodka doorashada iyo hufnaanta la rajeynayey. Si kastaba, Laftagareen ma bilaabin arrinkan. Waxaa kaga horreeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo liiska ka reebay laba xildhibaan oo hadda ka tirsan aqalka sare, kuwaasi oo ku aragti ahaa madaxweyne Farmaajo. Senatar Axmed Xaashi Maxamuud iyo Senatar Faadumo Xasan Aadam Gaariyow oo deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland ayaa waayey kuraastooda kadib markii laga saaray liiskii uu soo gudbiyey madaxweyne Axmed Madoobe. Kursiga uu 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Axmed Xaashi Maxamuud ayaa waxaa ku guulaystay Iliyas Bedel Gaboose oo ka adkaaday Maxamed Axmed Sayid iyo Sharma Arke Maxamed Cabdi oo la tartamayey. Sidoo kale waxaa kursigeeda lumisay Faadumo Xasan Aadan Gaariyow, waxaana kursigeedii ku guulaystay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan oo ka adkaaday Xaliima Jaamac Maxamuud. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa kaga dugan midda golaha shacabka in madaxda maamul goboleedyada ay awood buuxda u leeyihiin inay go'aamiyaan cidda musharaxa noqonaysa, marka laga reebo kuraasta Somaliland oo iyagu ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka. Sidaa daraaddeed, senatar kasta oo rajo ka leh in dib loo soo doorto ama siyaasi kastoo danaynaya kuraasta aqalka sare ma lahan ikhtiyaar uu kaga hor yimaado madaxweynaha maamul goboleedka deegaan doorashadiisa. Haddaba daawade, maxay kula tahay tallaabada uu qaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xagga hoose ee komitiga noogu reeb fariintaada. Waad ku mahadsan tahay la socoshada muuqaalkan.